Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa saamaynta ay masiibooyinku ku leeyihiin kooxaha ama dadka nugul.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Inkastoo masiibooyinku ay ku kala duwan yihiin awoodda ay wax ku yeelaan bulshada naf ahaan, dhaqaale ahaanba iyo deegaan ahaanba, haddana waxaa jira oo sii kordhaya khatarta iyo waxyeelooyinka masiibooyinka kolba inta ay nugushahay bulshadu. Nugnaanshiyaha iyo adkaysiga ayaa ah qodobo laba jiho u kala micneynaya iskularka bulsho iyo masiibo, iyadoo macnahaan aynu uga jeedno mar kasta oo nuglaanshuhu bato waxa yar adkaysiga dhibta iman karta. Ugu horreyn, nuglaanshaha ayaa ah qodob weyn oo lagu cabiri kara masiibooyinku marka ay noqoto bini'aadamka iyo bii'adda ay ku nool yihiin, isagoo halbeeg looga dhigayo qodobada awoodda dhaqaalaha bulshada, xadaaradda, dhaqanka, siyaasadda iyo kaabayaasha, kuwaasoo go'aamiya qaab nololeedka iyo deegaanka ay dadku ay ku nool yihiin. Dhinaca kale, nuglaanshuhu waa caqabad macno ahaan koobsanaysa ama qaadan karta ereyo badan oo ay ka mid yihiin dayacnaan, daciifnimo, awood darro ama difaac la'aan wax kasta oo dhib sababi kara. Haddaba toddobaadkan haddii eebaqadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa, sidii hore baan u sheegay, saamaynta ay masiibooyinka ku leeyihiin kooxaha ama dadka nugul. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Cabdirasaaq Bashiir Libaax oo ah agaasimaha hay'adda Candlelight, islamarkaana aqoon durugsan u leh maamulidda masiibooyinka. Cabdirasaaq, soo dhawow, waan kaaga mahadcelina waqtigaaga qaaliga.
Waan dhoway Cabdicasiis, thank you very much.
Waa tahay. Ugu horeyn, inkastoo barnaamijyo badan aanu kaga hadalnay masiibooyinka, haddana dhegeystayaasha cusub ee haatan inagu soo biiray haddii aynu u sharaxno, horta waa maxay masiibo?
Waxa weye horta masiibo waxa weeye waa wax kasta oo awooddaada ka baxsan, isla markaana masiibooyinka waxaa la oran karaa mid dabiiciya, mid ma garanaysaa dadku ayagu ay gacmahooda ku samaysteen, labadaasay u kala baxdaa. Marka waxa weeye masiibo waa wixii xaalad maaragtay si kedisa ama u dhacda ama si muddo soo socota u dhacda oo awoodda aad ku maamulayso ama aad wax kaga qabanayso ka baxsan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Marka aynu ka hadlayno nuglaanshuhu muxuu yahay isagu?
Nuglaashiyuhu waxa weeye sida dadku bulshadu markay meel ku wada nooshahay waxay leedahay qaybo kala duwan oo bulshada ah. Haddaan tusaale yar siiyo dadka, waxa weeye marka qoys danyara oo ku nool cooshad ama buul yar iyo qoys ku nool guri fooqa oo dabaqa oo maaragtay shub ka samaysan, haddii ay timaado duufaan ama daad uu yimaado, waad garan karaysaa sida ay ugu kala nugul yihiin labadaas. Marka nuglaashiyuhu waxa weeye waa uun sida labada bulshadu marba awoodda ay leedahay ay ugu kala nugushahay aafada dhacaysa.
Waa tahay. Marka inkastoo tusaalaad soo qaadatay, haddana yaa u nugul masiibooyinka?
Inta badan waxa u nugul dadka maaragtay danyarta ah, waxa u nugul dadka maaragtay waaweyn, waxa u nugul dadka caruurta ah, waxa u nugul dadka aynu raahno u baahan baahiyaha gaarkaa leh, dadkaasaa u nugul. Marka guud ahaan waxaynu oran karnaa nuglaanta waxaa sababi kara waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay bulshada iyo siday u nooshahay iyo ma garanaysaa kaabayaasheeda wax soo saar ama dhaqaale, Markaa nuglaantu waxa weeye xad ma laha, waanay maarata qaybo kala duwan bay leedahay. Waxay noqon kartaa xaggii deegaankii iyo environmentkii oo iyada lafteedu ka qayb noqonaysa. Haddii deegaanku baaboo, in nuglaantii mar walba marka dambeysa sii kordhayso, oo waayo waxaa imanaya in duufaanadii ama daadadkii ay dadkii si xooga wax u yeelaan haddii la baabi'iyo wixii difaacayay ee maaragtay ilaalinayay bay-adda oo kale.
Waa tahay. Marka maxaa dadka ka dhigaya inay noqdaan kuwo u nugul masiibooyinka?
Dadka waxaa ka dhigaya inay noqdaan dad u nugul masiibooyinka waxa weeye markuu isbedelo habnololeedkoodu. Matalan, waxaan markii hore inagu dadkeenu inta badan wuxuu ku noolaa dhulka miyiga ah, si maaragtay wuxuu u kala degaan u degi jiray maaragtay scattered oo maaragtay fidsan oo qoysba meel jooga oo reeraba meel joogaan. Laakiin iminka meel baa lagu soo wada ururay. Xaaladda markaa uu qoysku ku jiro ama reerku ama dadkaasuna saameyn bay. Waxa samaysmay goobo dadku isugu soo ururaan oo aynu niraahno inagu IDP aynu niraahno, ama ay dadka maaragtay soo qaxay ama soo guuray ay degeen. Marka meelahaasoo kale waxaa loo degay si maaragtay aan nidaamsanayn. Taasaa markaa sababaysa in maaragtay nuglaan ay sababto, oo hadhow haddii matalan ama dab ku dhaco ama masiibo ay ku dhacdo, ay maaragtay ay si fudud wax u yeelan karto.
Waa tahay. Marka haddii aynu dul istaagno, maxay yihiin arrimaha go'aamiya in dadku ay u nuglaadaan masiibooyinka?
Arrimaha inta badan go'aamiya inay dadku, ma garanaysaa, u nuglaadaan masiibooyinka waxaa ka mida dhaqaalaha, waxaa ka mida siday u nool yihiin, waxaa ka mida deegaankooda, waxaa ka mida waxay ku nool yihiin, waxaa ka mida xukuumadooda iyo maamulkooda siday ugu qorshayso ama ay ugu diyaariso sidii haddiiba aafo ku timaado looga hortegi lahaa. Waxyaalo badan ayaa sababa in maaragtay dadka nuglaantii maaragtay ay timaado.
Waa tahay. Haddii aynu sii dul istaagno, sidee dhaqaalaha iyo deegaanka iyo qorshayaasha xukuumadduba ay saameyn ugu leeyihiin in dadku u nuglaadaan masiibooyinka?
Waxay ugu leeyihiin runtii, haddaad tusaale aan kaa siiyo, inta badan masiibooyinku markay inagu dhacaan waxa weeye waa laga daba tagaa, laakiin lagama hortago. Waxa weeye marka hore waxay ugu lug yeelanayaan waxa weeye in masiibadu laga hortago oo qorshayaal lagaga hortagayo la diyaariyo, si marka ay u fududaato marka masiibadii dhacdo in markiiba laga jawaabo oo wax laga qabto. Marka waxa weeye halka aynu maanta matalan Somaliland haddaan tusaale soo qaadano, waxa weeye masiibadii waynu ka daba tagnaaye kama hortagno. Sidaasa markaa waxay u baahan tahay in marka hore lala yimaado qorshayaashii lagaga hortegi lahaa, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhaqaalo la ururiyo, hadday tahay meelaha dhibtu ka jirto oo wax laga sii qabto, in qorshayaal loo diyaariyo wax lagaga sii qabto. Sidaasaa lagaga hortegi karaa.
Waa tahay. Marka xaaladaha nuglaanshiyaha markaynu ka hadlayno, ma kuwo xilliyada qaar la filan karaa mise waa kuwo khatara oo xilli kastaba muxuu ahaa dadku nuglaanshaha muxuu ahaa masiibooyinku ay wajihi karaan?
Way noqon kartaa qaar xilliyada qaar la filan karo, sida daadadka oo kale iyo waa abaaraha oo kale iyo waa la arki karaayo. Abaartu way soo socotaayo, xiliyo maaragtay ayay soo socotaa. Laakiin waxaa jira qaar aan la filan karin oo sida kii inagu dhacay maaragtay suuqii Waaheen ku dhacay oo kale, maaragtay qaar badan oo aan la filan karin waxaa jira oo ka mid a, Ilaahay inaguma keeno, dalkeenana maaragtay wuu ku yar tahay, dhulgariiradoo kale, waxyaalahaasoo kale qaarkoodna lama filan karo, qaarkoodna waa wax qaar soo socda oo lasoo arki karo inay soo socdaan, loogana diyaargaroobi karo haddii markaa uu jiro hab iyo qorshe loogu diyaargaroobaya.
Waa tahay. Iminka Somaliland oo kale marka laga hadlaya, waxaa la tilmaamaa in magaaleyntu ama degsimooyinka cusub ay aada ugu badan yihiin, inna nuglaanshiyaha wax saameyn ma ku leeyihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad bay ugu leedahay. Dadku sidaa aan markii horeba sheegay, dadkeenu markii hore intiisa badani wuxuu ku noolaa dhulka miyiga, dhul maaragtay uu maaragtay dee noloshiisii uu maaragtay ku manage garaysanayay sidaa imaka. Laakiin dadki meel buu isugu soo ururay, magaalooyinku isugu soo ururay, weliba magaalooyinka waaweyn buu isugu soo ururay. Dadkii si xooga ayuu usoo guuray. Haddaba waxa weeye dadkii deetana wuxuu u degay si aan habaysnayn ba ayuu dhulkii u degayaa. Dabeetana wuxuu samaysanayaa guryo yaryar cooshadaa Iyo waxyaala maaragtay aan ku habboonayn. Marka waxa weeye taas waxay u nugleynaysaa inuu haddii aafa ku dhacday sida dabka, duufaanka, haddii waxaasoo kale ay yimaadaan, inay maaragtay si fudud ay wax u yeelan karaan. Marka runtii waxaynu oran karnaa maaragtay deegaameynta iyo dadkaa soo guuraya magaalada u soo guuraya waxa weeye waxay ka mid tahay waxyaalaha maaragtay sababi kara in dad badani ay maaragtay wax ku yeeloobaan. Marka ka soo qaad daadadka, imaka waxa weeye roob, xilli roobaad baynu ku jirnaa. Haddaad dooxa iyo hareerihiisa aad aragto, waxaad ku arkaysaa maaragtay guryo yaryar oo buulal ka samaysan. Dee hadduu daad weyn oo gebiyada maraya ama 3 mitir ama 4 mitir kor u kaca uu yimaado, dee dad iyo duunyaba wuu qaadaya wixii halkaa jooga. Marka runtii waxaynu oran karnaa degsiimooyinka iyo magaaleynta iyo waxa weye saameyn weyn bay ku leeyihiin, waxaanay u baahan yihiin in maaragtay si nidaamsan oo ka hortag leh wax looga qabto.
Waa tahay. Maxaynu halbeeg ka dhigan karnaa oo bulsho ahaan iyo waddan ahaanba ay tahay inaynu horu marino si aynu uga adkaano dhibaatooyinka masiibooyinka?
Runtii waxaynu u baahannahay in qorshayaal in la keeno ka hortaga oo aan ahayn ka dabatag. In marka horeba waynu ognahay imaka waxa weye waddan walba waxba waxa ka aafooyinka ka dhaca waxa weeye waxay liis bay leeyihiin ama waa la yaqaana. Marka in kuwaas jira wixii lagaga hortegi lahaa la qorshaysto, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday tahay maaragtay in maaragtay ciddii wax ka qaban lahayd loo diyaariyo iyo dadkii ka shaqayn lahaa. Marka taasay u baahan tahay in wax lagaga qabto.
Waa tahay. Haddaynu kala qaadno oo kale, dowladda maxaa looga baahan yahay, maxaase bulshada looga baahan yahay?
Runtii waxaa looga baahan yahay dowladda oo kale, waxaa looga baahan siyaasaddii lagu maamuli lahaabaa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay maaragtay hay'adihii maamuli lahaabaa looga baahan yahay, iyo dadkii maaragtay aqoonta lahaa ee ka shaqayn lahaabaa looga baahan yahay inay diyaariso. Waxaa kaloo looga baahan yahay maaragtay in maaragtay si maaragtay ka hortaga ay maaragtay qorshayaasheeda ay gundhig uga dhigto oo maaragtay aan wixii markay aafa dhacdo aan la carcararin, weliba ay qaadato time dheer ya inta laga jawaabaya ay bila qaadataba oo dadkiiba magaranaysaa halkaa dee waxyeelada ay sii badato oo sii laba jibaaranto. Marka runtii waxay u baahan tahay dowladda oo kale inay xaggaa xoogga saarto. Bulshaduna waxa weeye inay iyaduna sidaas si lamida diyaargarow maaragtay qorshayaashii ay diyaargarowgooda iyo resourceka ay maaragtay mobilize garaynayaan intaba waxa weeye waa looga baahan yahay, iyo inay dee wacyigooda kor looga taasoo kale xukuumadda ayaa roolka xukuumadda weye inay maaragtay wacyigelinta iyo aqoontii dadkii in la baro dhibaatooyinkanu markay u yimaadaan sidii looga jawaabi lahaa, sidii looga hortegi lahaa, sidii maaragtay loola maaragtay dhaqmi lahaa marka aafooyinkaasu dhacaan. Intaasoo dhamme waxa weeye haddii bulshada iyo dowladda iyo xukuumadda ay isku tiirsadaan, waxa weeye waxaa imanaysa in maaragtay arrimahan si fudud loo maarin karo.
Waata adkaysiga markaynu ka hadlayno, ma wax dhaqaale ku xidhan baa mise waa shay dhaqaale la'aantii la gaari karo?
Adkaysigu dhaqaalena wuu ku xidhan yahay, waxaanu ku xidhan yahay wacyiga iyo aqoonta bulshadana wuu ku xidhan yahay. Qofku haddii uu wacyigiisu soo jeedo oo u diyaargarow goor hore a sameeyo, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay ka gaashaaman karo wax badan. Marka runtii dhaqaalena way u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay, jihayn iyo maarata dadkii in loo jiheeyo sidii ay hawshaa ay wax uga qaban lahaayeen ku soo wajahan ayay u baahan tahay. Matalan waxyaalaha midka isbeddelka cimilada oo kale aqoon badan dadku uma laha. Waxa weeye waana waxyaalaha ka midkaa imanka aafooyinkan dhacaya. Climate changeku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maaragtay sii dhiiri gelinaya ee marba maaragtay sii awoodda sii kordhinaya. Marka in dadkii la fahansiiyo oo aqoontaa la fahansiiyo oo magaranaysaa ay fahmaan, runtii waxay ka gaashaaman karaan aafada saameynteeda ayay ka gaashaaman karaan.
Waa tahay. Ina biniaadanku wax doora ama gacanama ku leeyahay in loo nuglaado masiibooyinka?
Haa, wuu ku leeyahay, waayo doorka haddii aynu kala qaadno, midi waa mid inaga sarreeyo oo maaragtay aynu oran karno global ama dee guud ahaan adduunyada cid kale ay sababayso oo inaga aan maaragtay aynaan controlkeeda iyo lahayn, ma garanaysaa, ay sababayso. Midna waxa weeye mid inagu gudaheenna Aynu inagu lafteennu isku saamaynayno oo dee qofku hadduu dooxa dhexdiisa dego, ya waxa weeye oo yidhahdo halkaasaan halkaasoo hadhowna daad soo maro oo qaato, waxa weeye taasoo kalena waxa weeye waa mid inagu aynu gacmaheena ku samaynayno. Marka waxaa ka mid a oo kale dee aafooyinka maaragtay dadku conflict ama ma garanaysaa isqabsiga ama dagaalada, waxaasoo dhamme waxyaala dee dadku ay ma garanaysaa gacmahooda ku samey, xaalufinta iyo baabi'inta deegaanka, waxyaalahaasoo kale inagaa gacanteena ku samaynayna. Marka haddii dadku wacyigiisu koro, aqoontiisu korto, waxa weeye waxaasoo dhan wuxuu u bedeli karaya si ma garanaysaa taban buu u bedeli karaya oo wuu hagaajin karaya oo wuu ka shaqayn karaya oo wuu matalan iminka qof dadku waxay ka cabanayaan daad, maalin walba waxaa laga cabanayaa daadad. Dee haddii dhulkiiba la dhirtii laga jaro oo la banneeyo, daadkii waxa weeye wuxuu noqonayaa dee awood buu yeelanayaa uu maaragtay dhul iyo dadba ku baabi'iyo ayuu noqonaya, beerihii dhulbeereedkii uu baabi'iyo, dhulxoolo daaqinkii baabi'iyo, dhulkii degaankahaa iyo dadkii yaalayba uu waxyeello weyn u geysto.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdirasaaq Bashiir Libaax. Weli waxaad dhegeysanaysaan oo aad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan ku saabsan saamaynta ay masiibooyinka ku yeeshaan dadka nugul. Markan dhowrkii dhinaca dhegeystayaasha ayaynu kacaynaa, inagoo goordhow u gudbi doonaa khadadka telefoonada dhegeystayaasha inagala soo hadli doonaa, balse waxaan jecelahay in mid iyo laba dhegeystayaal ka soo jawaabay su-aal aanu hore u baahinay oo ku saabsanayd sidee bulshadu adkaysi ugu yeelan kartaa masiibooyinka, in aragtiyihii ay noo soo direen aan idinla wadaago. Dhegeystayaal magaciisa soo sheegin ayaa waxa uu ku bilaabay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ayaanu leenahay. Haddaan isku dayay buu yidhi oo aan soo jeediyo aragtideyda, muhiimadda koowaad waa in la sameeye buu yidhi biyo xidheenno. Arrinta labaad waa in la mamnuuco deegaamaysiga. Weliba waxaan soo jeedin lahaa buu yidhi in laba magaalo ama tuulo kasta ay isku jiraan 50 kilomitir, waayo tuulooyinku waxay qeyb weyn ka yihiin xaalufka deegaanka. Ninka reer miyiga ah arigiisa iyo geeliisaba ma raacayo, tuulada ayuu ku qayirayaa, mana shaqaysto, xaggii buu lacagta ka keenaya ayuu dhegeystahaasi leeyahay. Waa inuu dhirta gubo kadibna dhuxusha iibgeeyo. Iminka Hargeysa markaad ka baxdid ee aad u socotid buu yidhi dhegeystahaasi Berbera, waad yaabaysaa waxa tuulo ku yaalla meeshaas ee isku jira 5 kilomitir, qaar baaba ka yari taas. Dhegeystahani aragtidiisa saddexaad waxa uu yidhi iminka Hargeysa gudaheeda waxaa ku yaala muufooyin roodhida lagu sameeyo, mid kasta waxaa taalla xaabo. Xaabadaasi ma aha mid qalalan, waa geedkii sogsogta ahaa ee waddanka kusii hadhay. Waxaad arkaysaa wasaaradda oo leh waa maalintii dhirbeerista, laakiin waxaa ka muhiimsan idinkoo kuwa Ilaahay beera ilaaliya. Wallaahi markaad muufooyinka hormaraysid buu dhegeystahaasi leeyahay, waad naxaysaa waxaa dhir lasoo garaacay. Aad buu dhegeystahaasi u mahadsan yahay. Dhegeyste kale ayaa isna inala soo xidhiiray oo fariin inoo soo diray, isna magaciisa iyo meesha joogo midnama soo sheegin. Waxa uu yidhi bulshadu masiibooyinka waxa keliya ee ay adkaysi ugu yeelan karaan waa in wacyigoodu xooggan yahay, kana foojignaadaan masiibooyinka iman kara iyo in digniin ay helaan ayuu dhegeystahaasi isna yidhi. Aad bay dhegeystayaashaasi kasoo jawaabay su-aashii aanu hore u baahinay ahayd sidee bulshadu adkaysi ugu yeelan kartaa masiibooyinka ay u mahadsan yihiin. Weli barnaamijkii deegaanka ayaad la socotaan. Markana dhowrka dhanka dhegeystayaasha dhinaca telefoonka nagala soo xidhiiraya ee barnaamijka la socda ayaan u baaqayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, waan idin salaamaya adiga iyo khabiirkii farsamo yaqaanada.
Waa kaa qaadnay, anaguna waa ku salaamaynaa. Magacaaga yaa ka joogto?
Magacaygu waa Xafsa Deeqsa, waxaan ku suganahay Caabuda.
Waa tahay, magaca igu celi.
Xabsa, Xabsa.
Xafsa, waa yahay. Xafsa oo Caabudla joogta. Barnaamijka mala socotay?
Aad baan ula socday walaal, dhibaatooyinka fatahaadaha waa nasiibooyinkaad ka hadlayseen baan filayaa.
Waa tahay.
Anugu talan baan koley soo jeedin lahaa bulshadeena maadaama aada ugu nugushay dhibaatooyinkaas.
Waa tahay, maxay tahay taladaadu?
Waxay tahay taladaydu, bulshadu badanaa ayagaas kugu wacantay fatahaadahan iyo dhibaatooyinka horta qeyb weyn ka qaato oo wadooyin ay baneeyaan iyo dhirtii ay jiraan dhirtii ka celin lahayd ama biyo ku hakan lahaayeen ama qabaatin ku sameyn lahayd, maadaama markaasaa fatahaado kusoo dhacay. Waxaa leeyahay bulshada dooxooyinka xilliga roobaadyada laga fogaado, maadaama dooxooyinka naf moodaan ay bustaano ka samaystaan oo ay bustaaneynta ka samaystaan, marka ay halkaa ku ganacsaan, marka dambe dhibaata kasoo gaadha ayaga iyo bustaanadoodiiba. Marka waxaa leeyahay bulshada ha laga fogaado xiliyada roobaadka iyo xiliyo kastaba. Xiliyadan xumaatayna waxay noogu wacaan dhibaatooyinka roob la-aanta iyo nabaad guurka dhirta. Marka waa talada intaas ku dhantay, waana idin salaamay.
Waad Baadsan tahay Xafsa, waan ku mahad celinaynaa. Taladaadana waxaan filayaa in la weelayn doono insha Allah. Dhegeystaha kale ku xigaan u baaqaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynaa walaa, magacaaga yaa ka joogto?
Wabarakaatu.
Waa soo dhaweynayna, magacaaga yaa ka joogto?
Waxaan joogaa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha.
Waaye, magacana?
Magaca Maryan Axmed Askar baa la yidhaa.
Waaye Maryana, barnaamijka mala socotay?
Haa, waan la socday, maamo.
Waayahay, maxay tahay markaa su-aasha ama taladu?
Waxay tahay taladaan hayaa, insha Allah, tala soo jeedin baan hayaaye. Daadasha aada iyo aad baa dadku ugu nugul yahay. Qodob waxaan u dirayaa bulshada, qodobna waxaan u dirayaa dawladda hoose, insha Allah, haddii Ilaha yidhaah.
Waayahay.
Bulshada waxaan leeyahay, waxa wanaagsani dee inagu inoo wacan yahay marka ama daad yimaado amba masiibo abaareed jirto, horta wanaaga inagu aynu hagno oo danteena guud aynu uga horeynaba dee dawladda oo insha Allah haddii la yidhaha inagu aynu hagano wixii nolol guud inoo ah.
Waa tahay.
Dawladda hoosena, maama, mid baan u dirayaa: mararka dooxyada iyo daadasha iyo masiibooyinka roobashu jiraan, mar walba daadka waxa haga ee dadka dhaafiyaa waa wadooyinka. Waa inay xooga saaraan inay wadooyinka furaan oy ku wacyigeliyaan oo weliba ay aada gacan bira u saaraan oo wadooyinku dee wada daadku uu maro oo wadooyinka la furo.
Waa tahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, aynu dhegeystayaasha weli kusii soconno, inta badan talooyin bay badan yihiin. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kusoo dhaweynaa, magacaaga walaal?
Maxamed Cali Jaamac, kala soo hadlay Raweelo.
Xaggee maxaad ka soo hadlayaa?
Raweelo.
Raweelo, waayahay. Barnaamijka mala socotay?
Haa walaal, adigu makaan kasoo dira aad nalama socon.
Waa tahay, waxaan ka hadlaynay saamaynta masiibooyinka ku leeyihiin kooxaha ama dadka nugul.
Ama dadka nugul.
Haa.
Daadadkoo kale, roobabkoo kale.
Dabcan haa.
Waan gartay. Dabaalkaan kalun baan kasoo jeedinaya, waxaa odhan lahaa maadaama xilli roobaadkii guga aynu gallay, laga feejigeysnaado maxaa yeelay dooxyada iyo wadooyinka.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, ku mahad celinayna. Waa tahay, waan sii soconaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, magacaaga yaa ka joogto?
Waxaa la yidhaha Cabdillaahi Cismaan Saqadhi oo jooga magaalada Bele Axmed, degmada Sawaraag ka tirsan.
Waayahay, waan soo dhaweynaynaa. Cabdillahi, ma la socotay barnaamijka?
Si fiican.
Waaye, su-aasha maxay tahay ma talada?
Su-aasha kaga qayb qaadanaya waxay tahay, annagu dad reer miyiga baa noo xolo dhaqataa.
Waayahay.
Aada iyo aad waxaan ugu fiicannahay, aan ugu baahannahay in dhulka had iyo jeeraale biyuhu ay aada u maraan, in xidhxidh badanna lagu sameeyo.
Waa tahay.
Marka labaad, dhulku had iyo jeeraale biyuhu way dhaafaanuun.
Waayahay.
Waxaan u baahanay dhaamo fiican in haddaa la odhanayo si fiican oo dee ma garanaysaa intifaac le wax loogu qabto, ma garanaysaa.
Waa tahay.
Barnaamijkana oo aada iyo aad baan u salaamaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdillahi, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaan filayaa inkastoo mas-uul dowladeed aanu la joogin, haddana in cidda arrimahaasi ay khusayso inay ku dhegeysanayaan. Sidoo kale Cabdisaaq waxa uu yahay agaasimaha hay-adda wadaniga Candlelight oo arrimaha qaar ka shaqeeya. Maxaad odhan lahayd, Cabdisaaq?
Runtii Cabdilaahi su-aal wanaagsan ayuu sheegay, waayo dhibteenna ugu weyne waxa weeye runtii waxa weeye ciidda iyo biyaha intuba maaragtay way naga socdaan. Marka in dhulka inta biyaha loo xidho, biyahaas waxa weeye dhulka hadday galaanna waa faa'iido oo maaragtay biyihii hoose iyo magaranaysa ayay tegayaan oo iyadana waa loo baahan yahay. Haddii ay la dejiyo oo maaragtay dhulka sarena waxbay ka soo saarayaan, ciiddiina way joogsanaysaa oo maaragtay ciiddii soconaysay iyo nafaqadii ay wadatay. Ciiddii waxaad arkaysaa dhulka miyiga ah oo kale markaad tagto ciiddii oo meydhantay oo meelaha qaarkood ay niistii wadooyinka oo kale ama dooxa taalley oo kale ay ciiddii u ekaatay. Marka ciiddu waxa weeye way meydhmaysaa, waxaa ka baxaysa nafaqadii mar walba daadkaasu. Marka waxaa loo baahan yahay in la hakiyo si uu maaragtay biyihiina ay dhulka u galaan, ciiddii nafaqada lahayd ee tegaysayna ay u joogsato. Marka runtii waxa weeye waa talo fiican, waana badi waxaa dhulkeenu u baahan yahay in ciidda iyo biyahaba la qabto oo maaragtay dhulka saasoo wax soo saarkiisu hadday tahay beer iyo hadday tahay daaqba wuxuu ku kordhaa waxa weeye in ciidda iyo biyahaba loo qabto. Dhaamisku waa iyaguna waxa weeye waa iyaguna laba waxba way leeyihiin. Mar waxa weeye biyihii dhulkaa galay fadhiistay, waxa weeye biyihii hoose ayay maaragtay jaaj garaynayaan oo ay maarata soo buuxinayaan. Marka labaadna waxa weeye dadkii iyo xoolihiiba way ka faa'iidaysanayaan oo maaragtay biyo cabitaan iyo wixii isticmaalkooda biyaha aba way daboolayaan. Marka runtii labadaa uu soo jeediyeyba waxa weeye waa laba arrimood Oo waddankeenu baahida ugu weyn uu qabo xagga maaragtay biyaha iyo si deegaanka loo hagaajin lahaa.
Waa tahay, waad mahadsanta Cabdirasaaq. Aynu dhegeystayaasha ku noqonno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga yaa ka joogto?
Waa Cabdiraxmaan Daahiro, joogo Agabar.
Waayahay Cabdiraxmaan, barnaamijka mala socotay?
Haa, waa la socday.
Waayahay, su-aasha ama talada aad haysaa maxay tahay?
Su-aasha aan waxay tahay dhulka markan xilli roobaadku yimaado ee ma garanaysaa uu da-ay roobku, waxa daadadka meelaha qaar aada ugu farabata.
Waayahay.
Dabadeed halkaa waxa ka timaada in daadkii kayntii uu jaro oo dabadeed halkaa uu ka yimaado, oo waxaana uga sii wacan dhirtan la garaacayo, maaragtay, ma garanaysaa?
Waa ta.
Dhuxusha laga shidayo.
Waayahay, haddaad taa og tihiin, soo ma aha inaad joojisaan idinku?
Dambe waxaan leeyahay markaa ha laga daayo.
Waay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waa ku mahad celinaynaa. Waxaan filayaa su-aashaadu in su-aal kale oo aan goordhowd ka jawaabnay ay xidhiir la leedahay. Marka dhegeystayaasha kale ayaan kusii socon doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Magacaygu Cabdicasiis oo waa Shacayb Maxmed Meydano, waxaan ka soo hadlayaa degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waa tahay, waa soo dhaweynaa Shacayb, barnaamijkeena la socotiyeen kale?
Cabdicasiis, si fiican ayaa lula socday barnaamijka oo qodobo aada u muhiima saaka kaga hadlasaan.
Waa tahay.
Cabdicasiis, waktigan imiga horta aan ku jirno waxaad moodaa inay dhibaatooyinka oo soo aad ka warramaysaan caawa saaka waa soo qaadateen oo kale aada inoogu badan yihiin.
Waa yahay.
Dabcan inagoo shalay oo kale aada looga cabanayay abaara iyo biyo dhaamis, imigana inay xilli roobaadkii oo imigu noo curtay, haddana roobabku dhibta ay geysanayaan ay aada looga soo cawdo oo haddana gurmad xilli roobaadkii haddana dadkii loo fidiyo.
Waa yahay.
Gaar ahaan hortaanu bal iminka dhinaca xoolo dhaqatada oo ah xoolihii inay markii hore iyagoo aada u nugula haddana iyagoo abaartii jilcisay haddana ay raacaan roobab ku horreeyey. Bal khabiirka waxaan odhan lahaa un bal dadkan xoolo dhaqatada ah bal si hay taxadar amba ay xoolahooga uga faa'iidaystaan maadaama leedahay, bal tala maxaa siin lahayd xoolo dhaqatada xilli abaareedka amaba xilli roobaadka si ay xoolahooga uga faa'iidaysan lahayd?
Waa yahay, waad mahadsan tahay.
Aad buu umahadsan yahay Shucayb. Runtii de waxa weeye waa waxaad og tahay ma kuu sheega. Xoolaheennu waxay u baahan yihiin inaynu wax soo saar iyo cunto u samayno.
Waata.
Cuntaduna waxay u baahan tahay inaynu biyaha qabsanno, inaynu ciidda qabsanno, inaynu dhulka maaragtay jeexjeexmay ee boholaha ahee go'aya inaynu daweyno oo aynu ka shaqayno.
Waata.
Marka Shucayb waxaan odhan lahaa arrintu waxay u baahan tahay inaynu qof ahaan iyo qaran ahaan iyo ma garanaysaa bulsho ahaanba aynu hawshaa wax uga qabanno oo u istaagno ayaynu u baahanay. Uma baahnin inaynu intan fadhiisanno meel nidhaahno saasaa ku qurux badan tahay iyo saasay maaragtay ku wanaagsantay, laakiin waxay nooga baahan tahay inaynu shaqada hawsha aynu qabanno, qof waliba wax dhulka uu ma garanaysaa ka shaqeeyo sidii uu ciidda iyo biyahaba u qaban lahaa iyo ma garanaysaa wixii waxyeelayana uga celin lahaa.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Cabdicasiisow.
Calaykum asalaam waraxma, waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga yaa ka joogto?
Anigu waxaan joogaa meel Aroorin iyo Burco kashaysa.
Waayahay, waa bankii Aroori miyaa?
Haa.
Waayahay, waa ku soo dhaweynaynaa, magacaagana?
Kolley Hargeysa roob kugu helay baan umalaynaya, ma garanaysaa?
Laakiin halkaana aad tahay waynu ka xunnahay dhegeystahaasi banka Aroori inagala soo hadlayey. Dhegeystaha kale ku xigay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codka kor u qaad, magacaaga yaa ka joogto?
Cabdisaaqo wasaale Hargeysa jooga.
Waayahay Cabdisaaq, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka walaala iminkaan soo galay hadda.
Waayahay, laakiin ma dhegeysanaysay?
Ya.
Ma dhegeysanaysay ka hor inta aad soo gelin barnaamijka?
May walaa, haddaan idaacadda
Waxaan ka hadlaynaa saamaynta ay masiibooyinka ku leeyihiin kooxaha ama dadka nugul. Marka wax su-aalaad haysaa ma jirtaa ama talaa?
Su-aal.
Ama talo, kolba wixii aad hayso.
Antana soo jeedin lahaa ku saabsan haga miyiga.
Waayahay, maxay tahay? Waayahay, maxay tahay taladu?
Waxaan odhan lahaa maadaamay ku jirno roobabkii gugii inoo curteen, dadka xoolahooda waa inay u sameeyaan si ay xooluhu u badbaadaan.
Waa tahay.
Sida shiraaq oo kale iyo waa inay u xidhaan, adigu ay u dhisaan dib si ay roobka uga xareeyaan.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga yaa ka joogto?
Waxaan joogaa dalka Etoobiya.
Xaggee joogtaa? Igu celi.
Dalka Etoobiyaan joogaa walaal.
Oo halkee ka ah?
Aan Tog Wajaale bisheeda.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo taal.
Magacaaga ii sheeg horta marka hore inaad barnaamijka la socotay in kale.
Axmed Xuseen Warsame.
Waayahay Axmed, barnaamijka ma la socotay?
Aad aad aad.
Su-aasha ama taladu maxay tahay marka?
Waxay tahay horta marka u horeysa Radio Hargeysa waan salaamayaa.
Waayo, waa kaa qaadna, anagu salaaminaa.
Aad baan ugu baahnaa inaan la xidhiidho oo uu telefoonku ii soo geli waayo gebigeedaba.
Waayahay.
Markaa horta marka u horeysa saasaan idiin salaamay.
Waa kaa qaadna, anagu salaaminaa.
Marka labaadna talaan soo jeedinaya marka horeysa.
Waayahay.
Horta xilli roobaadkii baa la galay.
Waa tahay.
Adduunkuna aad buu u itaal daran yahay.
Waayahay.
Adhi iyo geel iyo looba.
Waa tahay.
Abaar adag baa lasoo maray.
Waayahay.
Dhaqaale uunbaa dee iminka loo baahan yahay iyo caqli in lagu shaqeeyo.
Waa tahay.
Marka horta ciddii loo leeyihi shayga geedgaabka la yidhaahdo ha ku dhaqaalayso.
Waayahay.
Doogay la mid tahay shayga geedgaabka la yidhaahdaa.
Waayahay.
Taasi waa iga talo, waa iga soo jeedi.
Waa tahay.
Ta kale, xagga xilli roobaadka iyo daadka, dadku waxaa jira baabuurta saarani inay dooxyada nafta ku biimeeyaan.
Waa tahay.
Dadka ay sidaanna inay halkaa ku halligaan.
Waayahay.
Marka in laga taxadiro oo dawladda hoose ay aada uga taxadirto ayaa habboon.
Waa tahay. Waan gartaa.
Taasina waa iga talo, waa iga soo jeedi.
Waa tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Ina wax su-aala?
Ta kale, dee waa bil iideede, dhammaan ummadda islaamku meesha joogtaba waan salaamay.
Waan gartaa.
Assalaamu calaykum.
Waa ku salaamaynaa, waad mahadsan tahay. Cabdirasaaq, maxaad odhan lahayd tala soo jeedinta dhegeystayaasha?
Runtii waxaan oran lahaa maaragtay dadku waxaad moodaa inay maaragtay aada ugu baraarugsan yihiin xaaladaha lagu jiro.
Waa tahay.
Runtii abaarahan ina soo marmarayaana runtii waxa weeye waxba ina barayaan, waxayna barayaan maaragtay baahida loo qabo inuu dadku maaragtay deegaankiisa uu ilaaliyo, baahida loo qabo in biyaha la qabsado, baahida loo qabo maaragtay in loo diyaar garoobo aafooyinka. Runtii markaa waxaan isleeyahay waxa weeye dadku imika fahamkiisu wuu soo kordhayaa, in halkaa laga sii kordhiyo oo maaragtay dadka la wada gaadho oo la fahansiiyo sidii ay deegaankoodana u ilaalin lahaayeen masiibooyinka iyo aafooyinka dhacaya kala duwan ee maaragtay mid dabiiciya iyo mid dadku gacmihiisa ku sameeyey iyo mid magaranaysaa cimiladan isbedelaysa ay keentayba, inuu dadku maaragtay uu u diyaar garoobo oo uu si wada jira iyo si kelikeliyaba uu uga qayb qaato sidii loo wax looga qaban lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, inagoo joogna gabagabada barnaamijka, sidee bulshadu adkeysa ugu yeelan kartaa masiibooyinka iyo ugu dambeyn taladaada?
Waxay ugu yeelan kartaa inay bulshadu guud ahaan ay si shaksi shaksiya iyo si wadara ay intaba uga qayb qaadato sidii ay noloshooda wax uga bedeli lahaayeen, ay horumarka xagga deegaankooda u ilaalin lahaayeen, maaragtay wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen. Maaragtay bulshadu qaybo kala duwan bay leedahay, inta la iskaashado iyo xukuumadba inta la iskaashado in wax laga qabto maaragtay sidii looga samayn lahaa maaragtay aafooyinka loo yarayn lahaa. Waxa weeye aafo way dhacaysaa, abaar iminkaynu mid ka soo baxaynaa, mid kalena way imanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay maaragtay intay caqligooda iyo maaragtay cilmigooda iyo dhaqaalahooda mideeyaan, inay maaragtay si wax uga wada qabtaan oo maaragtay loo soo jeesto oo sanad walba maaragtay qorshe iyo maaragtay qorshayaal mid dhow iyo mid dheerba laga yeesho sidii wax looga qaban lahaa. Marka inahaasaan maaragtay ayaan isleeyahay haddii laysla jaan qaado oo wax la wada qabto, waxa weeye wax lagaga gudbi karaya in maaragtay dadku wacyigooda uu kordho, in dadka fahamkooda kordho, inuu dadku magaranaysaa waxqabadkooda kordho, in xukuumadda iyo hay-adahana ay la yimaadaan sidii dadka loogu soo saari lahaa sharciyo maaragtay ay maaragtay kaga digtoonaadaan ama ay wax kaga qabtaan ama jiheeya waxqabadka dadka maaragtay bulshada guud ahaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdirasaaq Bashiir Libaax, agaasimaha hay-adda wadaniga ee Candlelight, oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay saameynta ay masiibooyinku ku leeyihiin kooxaha ama dadka nugul. Inta barnaamijkan dhigiya aynu dumarka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, Cabdirasaaq Bashiir Libaax iyo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya oo barnaamijka soo saaray soona jeedinaya oo idinku dhaafaya. Inta barnaamijkan dhigiya dumarka lagu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade.
Dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.